Mu'asasada Alkaram oo ka shaqeysa dhisidda maraakiista Qur-aanka Kariimka ayaa waxay maanta deegaanka Geed Qurux ee ka tirsan degmada Dila ka hirgelisay markiis lagu barani doono Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta degmada Dila. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana sheegay inay baahi aada u ballaadhan u qabeen markiiskani. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo culimaa udiinkii oo dadka deegaanka ku bogaadiyay in laga faa'iidaysto, waxayna yidhaahdeen:
Madarasadan oo ka kooban, sidaad arkaysaan, saddex fasal oo waxa weeyaan loogu talagalay in wax lagu barto oo ardaydu ay qur-aanka iyo culumta kale shareecada ay ku qaataan. Waxaa kaloo mashruucan maanta aynu furayna ku jira dayrkan masaajidka oo aad arkaysaan oo aada u weyn, oo dhinacaana 40 u ah, dhinacan kalena 30 u ah, oo isagana madrasadda la socday. Waxaa kaloo ku jira qol kale oo masaajidka raacsan oo dhinaca bariya masaajidka ku yaala.
Waxaanan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay beesha Geediqsi ee madarasada loo dhisay inaan si fiican u hanan doono, anan ugana faa'iidaysan doono carruur iyo ciroolaba haddii Eebba yidhaaho.
Dayr leh oo weliba runtii meeshii ugu wanaagsanayd laga dhisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, hadday yihiin deegaanka iyo hadday yihiin markaasi gabadhaasi qaaliga ah ee muxsinada ah ee Soomaaliyeedna. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, qof kastaana wixii uu la niyooday Ilaahay ha ka siiyo.
Yacni bulshada deegaanka ku dhaqanna waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa inay yacni ka faa'iidaystaan oo yacni waxa weye ay ogaadaan Ilaahay qolana kitaabkan Qur'aanka Kariimka ah uu ku dallacsiiyaa.
Say sadaqadu inay soconaynaa halkana lagu cibaaro qaato. Waxaa loogu talagalay hooyo ina taa dhashay inay sadaqa u noqoto. Ka gaarsiinaya waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ma taqaano meeshan meelay tahay, Geed Qurux meelay tahay ma taqaano, laakiinse waxaa la yidhi madarasad qur-aan lagu dhigto ayaan u baahannahay.
Waxa weeyaan hooyadeedna Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Waxay niyeysnayd markii ay bixisay sadaqada, wixii ay niyeysnayd oo khayra Ilaahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyadeedna Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku anfaco, sadaqa jaariya Ilaahi subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Waxaana leeyahay waa inaan dersi ka qaadano. Dad badan oo xoola haystaa jira oo lacagta guntan, waa la guntan yahay, wax badan baa la guntan yahay, jeebabka lagu haystaa, baahi badan baa runtii jirta oo deegaanada.
Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro gabadha muxsimada ah ee sadaqadaa la soo baxday. Waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyana waad garanaysaano, waxa weeyaan waa madarasadaasi ilmaha ka ilmaha boqolaal sana hadday sii jirto waa wax u soconayo sadaqadaasi. Waxaa kale oon Ilaahay uga weydiinaynaa, hooyadeed ba u niyootay, waalidkana wax ka qiimo badan waad garanaysaano, hooyadana waa waxyaaba ugu badan calay salaam rasuulkeenuna sheegay, waalidka weliba hooyadana aad iyo aad u qiimo badan u leedahay. Marka hooyadeedna waa u niyootay, iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Oo ka bilaabanta waqtiyadii aad 2019 bishii lixaad meelaha. Maalintaa waxaa dhici kartay in deegaanku sidan au maanta u eg yahay iyo maalintaas siduu ahaa faraq weyni au u dhexeeyo.
Gabadhaasi dhistay ee lacagtaasi soo bixisay, meeshaasina aanay garanayn meel ay ku taallo, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad, hooyadeedna ha gaadhsiiyo. Reer Geed Qurux, reer Geed Qurux, waxaan idinka doonayaa sida aad u joogtayn lahaydeen malcaamadaasi.
Dadkii reer Geed Quruxow, geedkiina waa kan aynu hoos joogne, aynu ka faa'iidaysano madrasadaa socotay inoo timida, rag iyo dumarba, qof weyn iyo qof yar, iyaynaan dayicin fursadaas, aan ka faa'iidaysano.
Nin baa wuxuu yidhi markii la kala tegay waanu taagnaa, markii la kala tegey waanu taagnaa. Deegaanada gobolka Awdal markay kala tegeen innagaa u taagnayn. Deegaankan wuxuu caan ku ahaa marka Dila iyo agaarkayga la joogo, Soomaalidii hore wuxuu caan ku ahaa waxbarashada maadiga ah. Qofku markuu ree Awdal yahay ee la yidhahdo waa aqoon-yahan, hoos marka loo dhigo waxaa la odhan jiray waa ree Dilaad. Marka dee si hoos loo sii dhigo aqoonyahanka ree Awdal. Tii baan maanta doonaynaa in la yidhaahdo culummada ree Awdal waa ree Geed Qurux.
Dhiman waxaan leeyahay Foosiyow, insha Allah Sheekh Cumar wuxuu kugu dardaaray, anu waxaan kugu dardaarayaa MCH. MCH halkan Saddex qol baa ka dhisan. Taa Sheekh Cumar dib noogu dhigo. Intaa MCH gabadhaha umulaya ee jeekaha laga soo qaado, qaar badan baa dilaba gaari waaya.
Oo qofka bini'aadamka ugu qiimaha badan leh, oo qofka caqligiisa inay dhisto, ruuxdiina inay dhisto, qofka Ilahay in lagu xidho. Waxaanu maqli jirnay markaynu aynu carruurta ahayn, waxa weeye waxaan doonayaa mid inaan malcaamadda ku darsado, faatixada ii soo mara. Haddaba mid faatixada ii soo maraa waa mid qur-aanka barta weeye. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi oo waladun saalixun yadcuu lah.
Ballan qaadaan inay keenaan 300 ee uu sheegay Sheekh Cumar, uu sheegay inay keenaan. Sidaasi maxaan idhahday, muxuu ahay, ay u hirgasho insha Allah. Waxaan rajaynaynaa aad iyo aad.
Oon lagaga tegin maanta waa laynoo sameeyey aan ka tagno, aanaynu kaga tegin. Waayo waxaa jiray berigii ololihii 74-kii ayaa waxaa la geeyey meel Caloolo la ydhaa la geeyey dad ka dhigay ololaha. Jaamac Faahiye yaa u soo guray xasiid. Xasiiddii bay dumarkii garan waayna, way ku qosleen moogta. Marka wuxuu yidhi beerahaynu qodaynay meesha beriis iyo baasad ma taalla buui, beerahaynu qodaynay tanunbaa ka bislaatay buui, haddaynula boobi weynana buuggoo la hadleeyo baababaa ka dambayn. Marka Geendaqsi waxaan leeyahay iyo Geed Qurux waxaan leeyahay, waar ha laga daayo, yaan la yaacin. Wixii laynii keenay waa cilmi, waa diini. Rag iyo dumarba galabta ha ku soo galaan oo ha soo faylaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.